Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli xiisada salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ay cirka isku sii shareerayso. Ciidamo kuwa sida gaarka u tababaran oo kasoo kicitamay dhinaca magaalada Boosaaso oo gudaha usoo galay magaalada Garowe, amarkaasi oo ka yimid dhinaca madaxtooyada iyo sidoo kale kooxda mucaaradka oo qayladhaan dirsatay ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a xogta kulanka Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo xasaasiya oo kasoo baxaya shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxaa looga wada hadlay? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soomaaliya ayaa safiirkii ugu horreeyey u dirsatay dalkaasi Eritrea. Xogta ku saabsan safiirka cusub ee Eritrea loo diray ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne wararka ka imanhaya gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemahayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi, oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda mucaaradka ay mar saaxiibada dhow ay ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Haddase xaaladda iyo duruufaha siyaasadeed ay si weyn u kala fogeysay labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan bartamaha magaalada, taasi oo cabsi ku beertay dadka degan magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, sidoo kalena ah xarunta maamulka Puntland. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Garowe lagu dhaxarkay ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaasna wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka samaynayaan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, sidoo kalena ah xarunta maamulka Puntland. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa BMBF oo wata ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka ay gudaha usoo galeen magaalada Garowe, kuwaasi oo ka yimid dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo dadka deegaanka ah. Waxaa wararku ay sheegayaan in amarka ciidamadaasi ay ku yimideen magaalada Garowe ay lahayd madaxtooyada Puntland. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, isu socodka gaadiidka oo intuba gebi ahaanba hakad ku jira. Xubnaha mucaaradka oo xalay ka digay dhaqdhaqaaqyada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu wado dhaqdhaqaaqyadan ciidan, iyagoo ku eedeeyey in uu colaad abuurhaya, sida ay hadalkooda u dhigeen. Dhinaca kale, maleeshiyaad taabacsan kooxda mucaaradka ee kasoo jeeda gobolkaasi Nugaal ayaa iyaguna maleeshiyaad beeleedyo kusoo ururiyey waddooyinka qaarkood ee magaalada Garowe ayayna xidheen. Ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Puntland oo ku aadan xiisadda maanta laga dareemaya magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo ay ku soo aadaysaa iyada oo ay shalay shir jarayd ay qabteen guddiga doorashooyinka ee Puntland, iyagoo sheegay in 16-ka bisha soo socota ay bilaaban doonto wacyigelinta iyo sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha si loo galo doorasho qof iyo coda, taasi oo ay diidan yihiin koox iyagu isku aragta inay tarahoodii ay tahay. Shacabka reer Puntland oo inta badan degmooyinka iyo gobollada maamulkaasi Puntland horey uga codeeyey ayaa si weyn ugu oonqaba in ay doorasho qof iyo coda ay ka qayb qaataan si ay dadka matalaya ay u doortaan, balse laakiin koox iyagu aaminsan in ay tarahoodii yahay ayaa si baan arrintaasi u diiday, siiba magaalada Garowe iyo laba kale oo degmo oo horay ay uga hor istaageen in laga qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo ilaa iyo hadda weli ay taagan yihiin. Isimada dhaqanka oo arrintan xalkeeda laga sugayey ayaa iyaguna arrintan ku kala qaybsan. Qayb ka mid oo horey ugu shirtay magaalada Garowe waxay ayideen damaca kooxda mucaaradka ah ee gobolkaasi u dhashay, oo labada dhinacba ay dhaqaaqyo samayn hayaan. Waxaan la ogeyn halka ay ku dambaynhayso xiisadan ka soo cusbanaatay Puntland iyo dagaalka laga cabsi qabo. Magaalada Garowe qaybo ka mid a dadku waxay bilaabeen inay ka barakacaan, iyadoo ay ka cabsi qabaan in lagu kor dagaalamo. Horey Garowe dhacdooyin gacanka hadal ayaa ka dhacay, taasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Kooxda mucaaradka ee Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda waa kooxdii horay ugala qayb qaadatay weeraradii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso, Garowe, taasi oo dad shacab ah iyo dad kaleba ay ku dhinteen. Xaruntii baarlamaanka ee la weeraray kooxdii wakhtigaasi fulisay ayaa dhanka kale waxa ay bulshada u sheegahayaan inay iyagu wax fiican ay soo wadaan. Shalay Markii ay saaxiibada ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, falalkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe qaybta ay ka ahaayeen. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo welibana xiisadda kacsan ee ka taagan magaalada Garowe, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho. Shir aan la shaacinin ayaa habeen hore waxa uu Muqdisho ku dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta looma soo bandhigin kulanka labada nin iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay, balse ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii loo hirgelin lahaa qodobo ku jiray heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la gaadhay 2023-ka. Qodobada sida gaarka ah diiradda loogu saaray kulankaasi waxaa ka mid a kuwa saameyn doona dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin uguuridda ama ka guuridda nidaamka madaxtooyada Soomaaliya ay rabto ee ah in gebi ahaanba nidaamka awood qaybsiga ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro oo lagu soo koobo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasi oo hadda ay socdaan mooshinno ka dhan ah sidii gebi ahaanba xukuumadda meesha looga saari lahaa. Kulamada ku saabsan hirgelinta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dalku laba xisbi yeesho iyo in sidoo kale laga guuro nidaamkii ee haykalka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee horey ay dadka Soomaaliya ugu heshiiyeen, taasi oo ahayd in laga dhigo ra'iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne. Inkastoo arrintaasi ay wajahayso caqabado xooggan iyo sidoo kale mucaaradnimo xooggan, haddana dhinaca kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhana xukuumadda, kaasi oo ay wadaan xubnaha xildhibaanada ee mucaaradka. Magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ayay ka socdaan arrimo ku saabsan mooshinkaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu furmayaa 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Marka la fiiriyo dhinaca golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya, awood badan waxaa ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan ay ka soo jeedaan. Ilaa iyo 70 xildhibaan in ka badan ayaa ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ee wax ka beddelka dastuurka waxaa muuqata in qalalaase hor leh uu dalka gelin doono haddii ay ku dhaqaaqdo Villa Soomaaliya. Marka la fiiriyo dhinacyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo horey ugu heshiiyey wax ka beddelka dastuurka oo ay Villa Soomaaliya damacyadeeda lagala shaqeeyo, halka dowlad goboleedyada madaxda ka ah dowlad goboleedyadaasna ayagana muddo xileedka loo biiriyo, taasi oo dhan kasta marka la fiiriyo gebi ahaanba beeri doonta qalalaase hor leh. Haddaba wixii ka soo biira qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooshinada ka dhanka ah ee ay badaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, inkasta oo aan la aaminsanayn baarlamaanku in uu qaadan karo tallaabooyin adadag, maadaama ay gacanta ay si adag ugu hayso Villa Soomaaliya oo aysan jirin xildhibaano ama baarlamaan ka madax bannaan Villa Soomaaliya oo qaadan kara go'aanaha masiiriya ama waxyaabaha saameynta ku yeelan kara mustaqbalka dalka Soomaaliya diidi kara oo ka hor iman kara. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa safiirkii ugu horreysay waxay u dirtay waddanka Eritrea, waxaana loo magacaabay Cumar Idriis oo horey u ahaa safiirka dalka Qatar. Danjire Cumar Idriis ayaa waxaa warqadahiisa aqoonsiga ka guddoomay Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale Cumar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay xilka loo magacaabay, isagoo sheegay inay sharaf u tahay in uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Eritrea. Sharaf ayay ii tahay inaan noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhin doona Eritrea taariikhda labada dal ee walaalaha, ayuu danjire Cumar Idriis ee qoraalkiisa kooban uu ku yidhi, kaasi oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa waxa uu sheegay in Cumar Idriis uu ka mid ahaa 17 danjire oo madaxweynaha dalkaasi uu ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga Jimcihii lasoo dhaafay. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xoogeystay sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan intii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbahaysi ee la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Xidhiirka Eritrea ayaa waxa uu keenay in ciidamo aada u tiro badan ay dalka Eritrea usoo tababarta Soomaaliya, inkastoo kooxda hadda timid talada Soomaaliya ee hoggaan ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu mucaaradka ah ku sheegay dalka Eritrea kuwaan Soomaaliya waxba u qabanin Ay gebi ahaanba meesha ka saareen ciidamadii ugu tirada badnaa uguna tayada badnaa ee uu soo tababaray dalkaasi Eritrea. 5000 oo askari oo ay siyaasad ka dayeen wakhtiga ay mucaaradka ahaayeen oo lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea ayaa hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan war laga haynin. Haddaba wixii kasoo biir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabeyn. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.